Iyo Burco. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horrayn waxaynu u ducaynaynaa oo aynu Ilaahay uga baryaynaa inamada walaalaheenna ee ciyaartooyga ee hawshan aynu u soconno u soo socday ee shilku ku dhacay inuu intuu dhaawacantay Ilaahay caafimaad sareecana siiyo oo caafimaad deg dega siiyo ayaynu ugu ducaynaynaa. Inta kalena Ilaahay inuu badbaado ku geeyo gobolladii tegayaan oo uu nabadgeliyo dhammaantood. Waa madan qiimo badan oo aynu ku sii sagootayeen ciyaartooygeennii. Runtii dardaaran iyo talaba maanta waynu u joognaa. Baan runtii idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Wax kastoo halkan laga yidhi waa wanaag iyo sharaf iyo qiimo idinka laydiin hayo, waa dhiirigelin. Ujeeddadaynu maanta wada leenahay waxa weeye inaynu koobka gobollada ee dalka ka dhici doona aynu ku soo guulaysanno. Ka koowaad waa inaynu isreereebka ka soo baxno, ka labaadna waa inaynu koobka soo qaadno. Hadafkaynu leenahay ee ciyaartooy iyo macallimiin iyo guddi iyo maamul iyo dhammaan shacabka reer Gabiley ay ka siman yihiin waa hadafkaa weeye. Qof kastoo halkan ka hadlayeyna hadalladu ku hadlayay waa inuu hadafkaasi guulaysto oynu gaadhno. Isceebsan mayno. Runtii wixii dhaliileed ee jiray hawl kasta marka la qabto ayaynu u baahannahay in wixii guulee hawshaasi ay lahaydna aynu sii xoojinno, wixii dhaliilee ay lahayd hawshaasina aynu goldolooladeenna owdno. Waana sunnaha nolosha. Qofkaa looga baahan yahay, kooxda looga baahan yahay, dal baa looga baahan yahay, adduun baa looga baahan yahay. Hawl kasta oo loo diyaargaroobayo in hawsheedii hore lasoo qabtay diyaargarowgeeda la galo. Runtii cid kastoo halkan ka hadashay waanu mahad celinaynaa. Dardaaranna waa laydin dhammaantood. Dhalinyartu waa dhalinyarteennii, waynu u wada han weynahay. Waalid iyo maamulba maanta inaynu garab istaagno baa laynooga baahan yahay. Runtii tababar adag bay soo galeen, mas-uuliyiin ahaanna runtii waanu garab taagnay. Aad iyo aad waxaan jecelahay inaan ugu mahad celinno isuduwaha guddidii sboortiska ee gobolka oo aynu guddi sanadadii horena aynu kaga duwannahay, gobollada kalena aynu kaga duwannahay, oo niman ciyaartooya oo ciyaartooygii guulaha waaweyn ee taariikhiga gobolkan ka soo hoyn jiray iyo macallinkoodiiyo isku duuban oo maanta iyagoon cidna waxba kaga doonayn idinla garab taagnaa inay waayo aragnimo ahaan, aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba idinku contribute gareeyaan wixii karaankooda, oo barhkood iyagoo shaqooyin adag ka haya Hargeysa oo dhakhaatiir leh oo macallimiin jaamacadeed leh, haddana aad og tihiin inay weyn kasta idiin yimaadaan saa idinka idin garab istaagaan. Sidoo kale labadaa macallin ee hiil iyo hooba idinla garab taagnaada muddada trainingku soo socday aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa mahadaan la soo koobi karin le ciyaartooyga u dhabar adayga traininkaasi, isla markaana inay diyaar u ahaadaan inay koobka gobolladee lagu tartamaya gobolkooga keenaan. Ilaahay ha garab. Runtii annagu maamul ahaan intii lanaga doonayey iyo in ka saayidsanba runtii waanu samaynay. Markay noqoto xagga ciyaaraha saddexda dhinacba, hadday orodka tahay, hadday kubadda koleyga tahay, hadday kubadda cagta tahayba, waananu ballan qaadanaa ilaa iyo koobka uu dhammaanayo wax kastoo ciyaartooygaasi u baahday inaan laga warwarin. Arrinta hooyo ka hadlaysa Caashi waa arrin muhiima, waa mas-uuliyaddayada. Waxa aynu ganacsatada iyo qurbajoogga ku suganaa waa wax dhiirigelin idiin noqda, laakiin waxa daruurigii waa waxaanu anagu ballan qaadnay, ballan qaadina doonno. Maantana waxa weeye xalay baanu sii diyaarinay masahaydiinnii aad xaggaa ku tegi lahayde, waana idin diyaar. Doorka bulshaduna waa muhiim oo moral support bay dhalinyarta u tahay. Hadallada iyo fariimihii ay xildhibaanada iyo bahweynta kaleba ay halkan ka gudbinayeen ee ganacsatada iyo qurbajooggu waa door loo baahan yahay inay dhalinyarta soo dhiirigeliyaan oo ay weliba iyaguba gartaan. Runtii waxaan jeclahay in halkan uga mahad celinno xubin ka mida qurbajoogga oo qalabka halkan le yaallay inoo soo dirtay. Qalabkaasi runtii caafimaadka oo balastareeyo, baandhiijiyeeyo waxyaalihii degdega loogu baahnaan jira hadduu dhaawacyo yimaadaan, oo qalab tayooloo Yurub laga keenay. Sidoo kale waxaan xusid mudan ganacsade Cabdilaahi, waa ganacsade le meheradda Kaarsha Seven la yidhaahdo, waa ganacsadihii ugu horreeyey gobolka u dhashay ee intaynu koobkan u diyaargaroobnay iyo koobabkan.
Deeqdayna soo gaadhsiiya iyadoo aan laga codsan. Markaa waxaan leenahay ganacsatada kalena ha ku dayato. Cabdilaahina waanu kaa guddoonnay baan leenahay, aadna waad ugu mahadsan tahay. Ilaahayna halkaad ka soo saartay wax ka khayr badan ha kuugu bedelo. Runtii waxaan yar saxayaa uun hadalladii halkan runtii Aadan Weli hawshii doorkii dhoweyd waxba kuma lahayn. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiintii kalebaa si wada jira hawshaasi ugu jiray. Aadan doorkaa waxba kuma lahayn. Kole kutirikuteentuna way iska badan tahay. Arrintaas waan saxayaa, aadanaha ka raalli ahaado. Hawshaasi waxaynu u baahannu walaalayaal inaynu si wada jira aynu hawshaasi ugu guntanno, oo aynu dhallinyartan u dhiiri gelinno, oo aynu gacmaha isqabsanno. Qodobkii ay ka hadleen ciyaartooyguna sidii isugu duuhaba ka hadlay waa qodob aan hoos u eegi doonno. Marna ma oggolaan doonno in hal qodobo niyadjab idinku keenaa uu naga dhaco ama naga soo fulo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley galabta waynu bixi doonnaa insha Allah. Dadweynahana mar labaad waxaan leeyahay dhallinyartu way idinka sugaysaa inaad garab istaagtaan. Taageerayaasha maalmaha aynu kubadda ciyaarano ee imanaya waxaan rajaynaynaa sidii laga dhawaajiyey gobolkeennii labaad baynu tegaynaa. Taageerayaashuna door weyn bay ku leeyihiin niyad samida iyo waxa weeyaan taageerada iyo guusha ama niyadjabka iyo rabshadda. Haddii taageeradii innagoo ciyaartoodii isku duuban yihiin ay xirfadoodii iyo waayo-aragnimadoodii iyo awooddoodii soo bandhigayaan ay rabshado sameeyaan, waxaa keensanaysaa inay guusheennii dhabarka ka jabto. Waxaan rajaynaynaa inay taageerayaashuna ay si wanaagsan oo nidaam leh ay ciyaartooygooga u soo garab istaagaan, ciyaartooyguna sidaa iyo si la mid ah. Ilaahay baan ka rajaynaynaa in waxayna.
Macalinka kooxda xulka gobolka, ciyaartooyda iyo dhalinyarada iyo waayeelka waxay ku salaamsan islaamka iyo saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadal dee waa la yidhi, hadal dabadeed nacay waa kii lahaa caaqilkii. Waxaa dardaarana laydiin sheeg intii laydinkula dardaarmo baan kula dardaarmaya oo labaran ay u tahay xanaaqada, taasaan kaga baxayaa. Waxaa weeye maanta dhalinyaradaha goobta joogto wuxuu Ilaahay qadaray inay noqdaan nimankii qaadayay magacii gobolka u lahaa. Yacnaa wax yar oo la sahashado maaha inaad hubin ka noqoto intaa macdoodka boqol ku noqoto ku nool gobolkan inaad matasho magacooda. Wax sahlan ma aha, wax qofku iska heli karo intuu jeclaadana ma aha. Waa wax ku yimaada karti oo ay dheer tahay qadarka Ilaahay oo keliya. In badan waxaa laga yaabaa ka karti badan inaan fursaddaa u helin inay gobol matalaan. Marka horta Awdal magaaladii Boorame runtii wax dhibaato maanta ka jiraan halkaasi ma jiraan. Anigu saad sheegteen daraad waan tegey, gurigaa degi lahaydeen waa idiin diyaar maanta oo laga sii shaqeeyey. Xagga nabadgelyadana aad iyo aad baan ugu tuntuunsanaynaa inaan wax dhibaato idin soo gaarin idinka iyo taageerayaasha degmada iyo gobolka ka yimaadaba. Waanuna inta badan iska waraynaa, waa idila joogaynaa. Haddii aan maalin ka soo baxno geliga dambe waa idila joognaa haddii aan la yidhaah. Meesha waxaa jira waxaa la yidhi anigu in badan imika inta hor socotay safaraan ku maqnaayo, wuxuu madaxweynihii diray mar inaan u baxo gobolka Sanaag oo aan hawl ka soo qabto nabadgelyo. Markii dambe waxaan ka qayb galay shir ka socday Diridhabe oo sidii aan jeclaa inaan aad idiila joogo may dhicin, waana wax maaragtay iska waraabahay. Laakiin waxaa la yidhi inanka aabihii goormu hiil uga baahan yahay? Wuxuu uga baahan yahay markuu hooyadii guursaday, soo maaha? Anigu waxaad hiiliga baaneedeen maayirkan idiin soo xulayno oon taageerayno maayir wanaagsan ahaa oon ku aamini karayo shaqada. Maantana maayirka waa idiin joogaa, waxaad anaga nooga baahan tihiin hiilka waxaan idiin helna maalintii Maxamed meesha maayirka noqdo. Runtii hawl fiican buu naga furtay. Waxaan aad maaragtay ugu farxaa markaan arko barasaab kale oo shaqadii maayirka isaga gacanta ku haya. Markaas anigu Ilaahay u mahadceliyaa, ku idhahdaa war adigu waad nasatay barasaabshiino. Marka Ilaahay waan u mahadceliyaa, maad dayacmin mana dayacmi doontaa insha Allah. Tan kale waxaa weeye waxaan u mahadcelinayaa runtii ninka dhalinyarada ah ee Cabdilaahi, anigu aad uma noqon laakiin ganacsadaha runtii aad baan ugu mahadcelinaya. Thank you. Waxaa weeye deeqsinimadu yani waxaa weye nolosha waa ka fadh weeye. Qofka inuu dadka wax ka iibiyo, wax ku soo celiyo, waa karti iyo ragnimo isdheeriya. Ilaahay agtiisa waxba kuma laha qofka baqaylkii, xagga Eebe xitaa waxba kuma laha, waayo qofkan wax bixinaya yani waxaa weeye wuxuu wax kaga bayraya, waxaa laga yaabaa inuu janno ku gaadho isagoo dad badan oo kala gelaya Inuu sadaqadaa ku gaaro, inuu dhibaatada kaga bayro dhici kartaa. Waa moral runtii, maarata moral support baan qaadanayna, waan kaaga mahadcelinaynaa isagii inanka dhalinyarada kidka keenay caafimaadka, waan uga mahadcelinayna. Runtii waan la qabaa xildhibaanka kale deeqsiga golaha deegaanka ku jira ee aan abti u ahay, xildhibaan Mahdi. Runtii isagana aad baan ugu mahadcelinaya. Waana la qabaa runtii ganacsatada gobolka ka soo jeedaa, marka laga tago mid iyo labo agoomaha waxsiiya sida Omar oo kale, waan runtii uga mahad celinay sida uu gacanta ugu ku hayo qolyaha agoomaha. Waxaan ula qabaa ganacsatada gobolkan inay gabtay kaalintii ay ummadda ku lahayd inay gabtay. Waxaan kaloo la qabaa shirkadahan dadka dhiigooda miirta. Aniga gurigayga maalintii $80 ayuu leeyahay leyrkiisu, taleefankaan isticmaalo dhowr boqol oo $100, $200 ay soo dalacaan, haddana waxay gobolka kusoo celiyaan dee ma jirto. Xabsiyada dowladdana lacag bay siiyaan, waxay naga dayaan ma jirto, cashuurna lagama qaado. Waxaa wey kuwaas inaynu dib uga tashanno sidaynu ula macaamili lahayn ayaanu taana aniga iyo maaragtay gobolka iyo degmadaba runtii iyo cuqaashaba waynu isaga iman doonaa. Ciddii waxayna ciddii dhabarka inoo hawdaa unbaynu dhabarka u xoqi doonaa. Waynu iskala talin doonaa shirkadaha teleefanada iska tuuraysaan ku qaadanaysaa teleefanadooda. Taa halkaasa kaga baxaya. Codsiga dhalinyarada, runtii codsigaasi waa codsi muhiima. Aad baan idinka mahadcelinayaa damiirka wanaagsan aad leedihiin. Aad baan idinka mahadcelinayaa inaad moralka saaxiibkiin ilaaliseen. Waa sharaf weeye iyo karaamo. Guddidan shaqadeedii qabsato. Qofka dembiga gala haddii aan la jahaysan marin, haddii aan go'aan laga qaadin, intiina kale waxaa laga yaabi lahaa in fayraska soo wargaaro oo marba mid caroodo, marba uu mid gacmaha ku seerseero macalinkiisa, marba mid uu amarka qaadan kari waayo. Maanta waxaad ogtihiin inaad waxaad tihiin sportska intaad intatiin, haddaba inaad dabeecadda askarta yeelataan, waa inaad tababarihii u hoggaansataan wey. Qofku kaa la yidhaahdo waa inaan soo socon, waa inuu orod ku tagaa isagoo ordaya, isagoo ordaya waa inuu tagaa. Laakiin codsigiinaas waanu qaadanayna, codsigiinaasi insha Allah wuu fulaya. Waxaa keliya u marinaynaa waa procedurkii iyo istixgelintii raggii go'aanka gaaray. Waa inaan ka codsanaa inay idiin ogolaadaan. Aniga baayarkana dhegtan isku saaraya codkaas insha Allah waa idiin fulaya. Guddigana waxaan codsanaya inaan fuliyo. Waxaan u mahadcelinayaa cuqaasha kala soo qayb gashay. Goobjoognimada cuqaashu maxayna dareensiinaysaa? Waxayna dareensiinaysaa mas'uuliyad ay lahaayeen iyo inay idin tusayaan inaad tihiin inamadoodii matelayay. Waxayna dareensiinayaan magaca ay betelaan ee cuqaashu ku yihiin inay ilaalinayaan cid kastoo ay wax ka siinayaan inay maaragtay ilaaliso magaca. Waxaan uga mahadcelinayaa inay goobjoog ahaadaan. Idinkana waxaan idin leeyahay qadariya oo qiimeeya wanaagga iyo sharafta iyo waqtiga laydin siiyey. Taasaan kaga tegaya. Hooyo Caasha Cadhay, runtii waxaan u arkayaa damiir, dareen baan u arkayaa. Waxaan u arkayaa damqasho, hooyo damqatay oo dareen leh ayaan u arkayaa. Qofka biniaadamka waxaa ka dhacan, qofka biniaadamka si wax loogu sheegayna oo aan ahayna waa u qaataa. Haddii aan aad weli arrintaas ku lahayna waa ka raaligelinaynaa, haddii kalena waxaa weeye de waa canaan meesha laga jeediyey wey. Canaantana waa ogolo. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanay dayacmin ama cidna aan ugu hadlayn ayaanu ballan qaadaynaa. Siduu maayo sheegay, mas'uuliyadda koowaad ee gobolkay saaran tahay. Markaan gobolku leeyahay hadda waa gobolkii iyo degmadiiba iyo degmooyinkii kaleba wayna saaran tahay. Insha Allah waxba waayi maysaan wax dheeraada mooyaane. Magaciina wuxuu noqon doonaa magaca gobolka ku suntan. Xafiiska gobolka iyo magaaladana boordaad sawiradii ku dhegsan waa in lagu dhejiyo wey. Waanu ku dhejinaynaa insha Allah. Waxaan koo dardaarmaya keliya maaha koobka keliya inaad ka sugayo. Koobka waa ciyaarta, waa black and white, kubaddu waa madow iyo cadaan. Idinkoo xarfaana oo wanaagsan ayayna qaadi karayn oo laydinka qaadi karaya. Idinku canaananayno, laakiin caqiib waa kii idiin sheegay. Caqiibka wuxuu idinku yidhi waa idin gowracayna. Marka laydin gowracayo waa markaad bilaa akhlaaq noqotaan, markaad sharafdaro soo jiidaan ee aad dagaalantaan ee maaragtay aad naceebaysaan weye. Haddii laydinka guulaysto idin gowraci mayno, laakiin waxaan idinka rabnaa idinkoo koob sida koobkii akhlaaqda in laydinka soo guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Runtii waan u hambalyaynayaa. Maanta kolley saad ujeedaan waa ambabixii ay gobolladu ambabaxayeen oo wareeggii uu bilaabmayay gobollada oo ay toddoba gobol ku tartami doonaan Boorama oo ay Gebili ka mid tahay. Runtiina Gebili xulalkan waaweyne aada loo saadaalinayo inay sanadka horyaalka qaadaan ay ku jirto. Waxaanu mar dhow qaban doonaa xaflad aada u ballaadhan Oo ay kasoo qeybgeli doonaan aqoon-yahanka, cuqaasha, dhallinyarada iyo waxgaradka magaaladu, halkaasoo ay ku hoga tusaaleyn doonaan oo ay kula dardaarmi doonaan ciyaartooyga oo ay farayaan wixii macallimiintoodu soo bareenoo, hadday tahay waano, hadday tahay akhlaaq, wixii uu lahaa sports oo dhan, dhaqankii sports lahaa aanu fari doono. Runtiina ciyaartooyga juhdi badan iyo dadaal badan baanu gelinay. Waan aad baan ugu hanweynahay sanadka inay meel fiican soo gaadhaan. Waxaananu wadanaa saddexda xul ee ugu fiican, anna ku haysana basketka horyaalkiisii sanadkana bismillahi kariim coachkii wax ka bedelnay, hadday tahay basketka iyo hadday tahay orodada, oo aanu kaalmo fiican kasoo gelino. Waxaan halkan fariin uga dirayaa qurbajoogga reer Gabiley oo aan leeyahay kaalintiina soo buuxiya, ciyaartoygu weyna sugayaan. Dhammaan bulshaweynta gobolka ee guud iyo dibadba joogtana waxaa la doonayaa inay heel iyo hoob la soo garab istaagaan oo ay usoo duceeyaan oo ay soo taageeraan oo ay usoo muuqdaan, oo maalinta ay ciyaarayaan waxa la wixii gaadhiyo jira gobolka dee mataqaana ay loo yimaado, ciyaartoyga la garab istaago. Runtiina ciyaartoygana waa ciyaartoy fiican. Hadday wax kala soo qaadi waayaan, waxay soo qaadayaan koobka akhlaaqda, oo aanu Ilahay uga baryana inay akhlaaqda kusoo guulaystaan. Runtii hadda hadday tahay heer gobol iyo heer degmo, si fiican bay noola shaqeeyeen. Maayarka iyo badhasaabkuba howlaha si fiican bay mataqaanay noola wadaan. Xulku ilaa hadda wuxuu marayaa natiijo fiican buu ku jiraa, sidii ugu fiicnaydna wuu socdaa. Waxaanu aad iyo aad u kalsoonahay oon wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ugu mahadnaqaynaa systemka fiican ama habkan fiican ay u keeneen in lagu kala ciyaaro gobolada. Waxaanu sanadka dambe rajeynaynaa oon anagu diyaarinay Gabiley ahaan garoonkii lagu ciyaarayay stadiumka oo heer caalamiya oo yaalo artificial grasskii roogii uu yaallo, oo haddii sidan oo kale lagu celiyo labada sanee soo socdee dambe inaananu qaybteedaanu ka qaadano sida Boorama iyo Burcaba ay uga qaateen. Waxaananu jecelnay inaan caasimadun wax lagu koobine gobollada la gaadhsiiyo, la daadajiyaa. Waa arrin dhallinyarada iyo ciyaartoyga dhiirigelinaysa, waana fikir saliima oo fiican oo soo dhaweynayno in qaabkaa loo ciyaaro. Markaas reereebka la galina kadibna laiskugu yimaado dee caasimadda lagu ciyaaro oo wax meesha yaalla. Runtii waxaan ka mid nahay gobollada soo dhaweynaya martida. Anaku marti manhiino, Boorama markaan tagno marti noqon mayno, laakiinse waxaan ku jirnaa dadka iyaga laftoodu dee gobollada fogee Buuhoodle kuwa ciyaartoyga ka yimid soo dhaweynaya. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynaa inaanu koobka kaalin fiican kasoo gaadhano, annagoo isku duuban, annagoo isku niyadsan. Waxaan baha saxaafadda farayaa inay ciyaartoyga ay ka u baahiyaan oo sida quruxda badan ay u soo baahiyaan, oo maadaama ay yihiin wariyaasha dhalinyaro, waxa ciyaaraysaana ay dhalinyaro yihiin, inay dhalinyarada u hiiliyaan, waayo dhalinyaradu waxa weeyaan cududa keliya uu waddanku sanadka hayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa saxaafadan qiimaha leh noo soo door biday inay information ama warbixin naga hesho. Aniguna aanu soo ajiibnay. Cameramanka Geedi oo ah ardaygaygii oo yacni shaksi firfircoona, isagana waxaan leeyahay waad mahadsantahay. Salaamaya baa saxaafadda Bulsha TV iyo Kalsan iyo Star oo ah kolley saxaafadda xubnaha ugu firfircoon ama useradan iminka aadka ugu firfircoon ee isku soo biiray saxaafadda.
Gabiley annagoo rajayna maxay ahayd inaan kasoo baxnay sareebka oo awoodeyda maanta kubadeed ay aada u fiican tahay. Waxaan maanta sanadkan maxay ahayd waxaan rajeynaa waa sanadkii xulka gobolka Gabiley koobka qaadi lahaa insha Allah. Waxaan maxay ahayd aan ku kalsoonahay ciyaartooyga, khaasatan waxaan soo bandhigi doonaa maxay ahayd kubad aada u qurux badan dadku jeclaystaan. Cid koox gobol kasta oo aan ka baqanaana maxay ahayd ma jiro insha Allah. Waxaan rajeynayaa maanta uu bartan ka sheegaya inaan isku gruub noqono Hargeysa iyo Hawd oo aanu soo kala calaf qaadno oonu semifinaalka ama quarter finaalka aan ku ciyaarno Hargeysa insha Allah. Maanta waxaan soo baxanaa inaanu iska soo baxnay sareebka Boorama lagu ciyaarayo, berina aanu qaadno koobka gobolada Somaliland. Waanan ku kalsoonahay. Waxaanan ku hadlayaa afkii maxay ahayd ciyaartooyga xulka Gabiley, anoo ka mid ah ciyaartooyga xulka Gabiley oo magaceeduna yahay Sharmaake Salaam Faarax Sharmaake Daabe. Waxaan ku rajo weynahay inaan maanta ku guuleysan doono maxay ahayd koobka.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda, faamiligeyga, coachkayga, dhammaan cidday taageertay ee aqoon ii leh. Anigoo sanadkan rajeynayay inaan gobolkayga guul hor leh u horseedi doono insha Allah, annagoo leh awood aan ku faano oo goboliyan aan wax ku qaban karno sanadka aan koobka kusoo qaadi karno. Halkan waxaan ammaan ballaadhan uga jeedinayaa maamulka dowladda hoose oo noo kala harin, oo uu horeeyo maayirka gobolka Gabiley Iyo xogayaha. Waxaan kaloon halkan ammaan ballaadhan uga jeedinaya wasiirka warshadaha Shucayb, oo isna ah nin had iyo goor had iyo jeer usoo jeeda dhalinyarta siduu wax ugu qaban lahaa. Isna waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan kaloon halkan ka halkan aan ka sheegayaa ama aan u jeedinaya dadweynaha reer Gabiley in ay sanadkan fishaan in xulkoogu uu soo gaari doono meel wanaagsan, koobkana aanu keeni doono insha Allah biidnillaahi kariim gobolka Gabiley. Waxaan kusoo gabagabeeyaya hadalkayga intaa. Waxaan halkan ka rajeynayaa oon halkan ka sheegayaa oon anuun saaxiibaday mid mid u qaadi karayn oo dhammaantood ay ii sameyn yihiin in sanadkan difaac, dhex, weerar aanu saddexdaba ka dhisannahay, oo uu coachkayagu labadeeda coach ay nagu tababareen tababar aada u fiican oo aan koobka kusoo qaadi karna sanadka biidnillaahi kariim. Waxaan iyagana halkan aad iyo aad baan uga salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ka mid ah ciyaartoyda xulka gobolka Gabiley, kana ah shaqsi ciyaartooya oo aan ahayn kabtankii amba maamulkii, waxaan halkan mahad horta uga celinayaa maamulka si fiican noo abaabulay, na garab istaagay, si fiican noo soo garab qabtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda na soo booqatay ee markastana garab joogta, nala wareysata. Intaa ka bacdi waxaan mahad celinayaa maamulka gobolka Gabiley ee si fiican noo abaabulay. Shacabka iyo dadweynuhuba aad bayna garab taagan yihiin. Waxay naga sugayaan in aan soo hoyno insha Allah koobka, ka soo baxna tartankaas reebka Boorama lagu qabanayo. Annaguna waxaan aada uga rajo qabnaa inaanu kaalin fiican aanu gaadhsiin doono gobolkayaga. Waxaan halkaa dhiirigelin aada ka helay shacabka gobolka Gabiley iyo maamulkooga. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan soo qaadno koobka. Waxaan leeyahay asxaabteyda ama dhalinyartayda aan ku wada jirno xulka gobolka Gabiley in ay si hagar la'aana uga soo baxaan tacabkaa la geliyey ee intaasoo bilood lala garab taagnaa ee wax walba baahdaanba lala garab joogay. Waxaan leeyahay dhalinyartayga garab ciyaaraysa ama aanu tartanka ka qayb gelino inay si farxad oo akhlaaq leh ay uga soo baxaan waajibaadkaa saaran. Waxaana leeyahay insha Allah meel fiican waan gaadhaynaa, waxaan hiigsanana si fiican oo dhib yar ayaan gaadhaynaa insha Allah hadduu Ilahay dhan guulaysan doonaa.
Waxaan ku xigsiin doonaa kabtanka xulka gobolka, Cabdiraxmaan Dheelada.
Ilaahay baa iska leh. Waxaan marka hore salaamayaa barasaabka gobolka, maayarka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, saraakiinta iyo odaasha, golayaasha saxaafadda, xubnaha kale ee kasoo qayb galay, guddida isboortiga ee heer gobol, ciyaartoyda baasetka, orodka iyo futboolka ee goobta ku sugan. Waxaan igu salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maanta aan taaganahay maalintii kama dambaystii ee tartanka wareega gobolada aan ugu baxnay gobolka Awdal. Waxaanu 2 bilood ku soo jirnay iyo bad training aada u fara badan. Waxaa maanta naga go-an inuu lagu soo dhaweeyo maanta safarkaan u baxano soo noqodkeegu inuu noqdo insha Allah annagoo koobkiisina. Taasi waxay ku xidhan tahay kartida iyo isboortiga gobolka iyo guddida la magacaabo isuduwaa isboortigu daadiinayo Macalin Cabdi Cumar. Mar labaad baan idiin mahad celinaynaa. Waxaan xaggan aada iyo aada uga mahad celinaya maayarka degmada Gabiley oo runtii wixii hawl saarnaa ee gobolka isboortiga ahaa dhammaan sii wada qabtay bil ka hor. Beriga hore waxaa dhici jirtay inuu wax daahir lagu jiray, laakiin hadda wax loo baahan yahay oo naga dhibay ma jiro. Bil ka hor dhammaan waan wada xareysnay qalabkii isboortiga. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaa maayar Amiin. Waxaan kaloo ugu mahad celinaa barasaabka gobolka oo daraan safarka yimid isugu soo eegi lahaa gurigii laynoo diyaariyey. Mar kastana ah qof dhalinyara oo u helan sportska iyo dhaqaajinta gobolka Gabiley. Mustafa Shiine baan wadaa oo si sharaf leh iyo karaamo leh uga codsanayaa guddida sportska, macalinka gobolka iyo macalin ku-xigeenka gobolka, barasaabka iyo golaha deegaanka codsigaas.
Matalaya adaa kabtankeyga iyo waxaan u baahnay inaad codsigaa noo sheegto. Anna waan ka aqbalay sida sharciga kubadda cagtu dhigayo. Waxaan codsanayaa macalin Awga iyo barasaabka gobolka iyo maayka. Waxaan ka codsanayaa Suhayb Maxamed Axmed Booq oo ka tirsanaa xulka gobolka Gabiley oo qalad hore sameeyey, qaladkiina lagu ciqaabay laguna xidhay. Dabadeedna guddida sportsku ay go'aan soo saareen in maanta shalka Khamiistii laga bilaabo Suhayb Maxamed Axmed aanu ka mid ahayn gobolka Gabiley. Waxaan mar labaad codsanaa isagoo noqonaya ciyaartooygii keliya ee laga reebay gobolka 27 ciyaartooy oo ku jiro hore loo soo xulay, in codsiga ciyaartooyda laga aqbalo. Taas ayaan codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Codsiyada soo gudbiyena insha Allah wixii cidda ay khusaysaa insha Allah waxaan rajeynaynaa inay wax ka qaban doonto. Waxaan ku soo dhaweynayaa tababaraha xulka gobolka kubadda.
Isduwaha gobolka ee ciyaaraha, guddida sportiska, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Stagekan soo joogsaday waxba hadalka badin maayo, maadaama waxaanu ku jirnaa socod baanu ku jirnaa. Annaga lafteeda xataa waxaa laga sugaya gobolkii inaanu galo, iyadoo la tuuri doono, maxaa dhahdaa, qorituurkii oo lalaga sugayo gobolka. Waxba hadalka sii badin maayo, iyar baan taaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan aad horta ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka, maayarka, xildhibaanada oo mar walba nala taagan. Taasina waxa weeyaan waajibaadkii gobolka. Dhammaan sportiska, hadday noqoto kubadda cagta, hadday noqoto orodka, hadday noqoto kubadda kolayga, dhammaan waxaan ula soo jeedaa sidii sanadka loo horumarin lahaa. Anigu waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay kubadda cagta, inaanu sanadka, waxay naga go-an tahay inaanu sanadka keenno, maxaa dhahdaa, koobka halkaasi haddii Ilahay dhahdo. Waxa weeyaan waxaanu u galnay anagu training aad u adag. Nimankaa dhalinyarta waxay halkaa fadhida waxaa ka muuqda training aan anu ku kalsoonahay shaksiyan, macalin ahaan iyo aniyo Cumar Diyaaran aad ugu kalsoonahay tababarkay qabaan inay ka soo bixi doonaan shaqada aan u igmano ee aanu uga tagno gobollada haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegayaa codsiga ay dhalinyartii soo jeedisay. Anu xaaladda aad baan ula socday, waananu dhaganugulahay. Waxaa leeyahay waxaan ku hidi karaa ma jirto. Waxaa jira maamul iga sarreeya ani jirta. Maamulkaasi waxay yidhaahdaan anigu waa soo dhaweynaya haddii Ilahay idhaahdo, waana aqbala. Waxaan laakiin dhalinyarta u sheegayaa, waxaan tegaynaa gobolkana tegaynaa, waxaynu tegaynaa ciyaaro. Waxaa laynooga baahan yahay discipline, akhlaaqiyaad inaan la nimaadno. Waxa weeye kubadda waa la kala badinayaa, waa la iska xanaajinayaa, waa la iscaayayaa, laakiin waxa weeyaan akhlaaqiyaadka inaad adigu la timaado, akhlaaqda wanaagsan inaynu qaadano gobol ahaan. Waxaan aad ugu rajo badanahay inaan sanadka noqono kooxda ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu edabta wanaagsan, ugu ciyaarta wanaagsan, ugu dhibcaha badan. Waxaasoo dhan waxaan ka rajaynayaa dhalinyartaydu inay noqon doonto niman guulaysta oo sanadka. Waxaa kaloo u sheegayaa dhalinyarta reer Gabiley taageerada ay nala daba socdaan ay nala joogaan, aad baan ugu soo dhaweynayaa, aadna waan ugu faraxsannahay. Hal mid baan ka codsanaya: taageeradu waxa weeyaan in si nidaamana noo taageero oo laakiin lanaga ilaaliyo in isdhexgal iyo isdhexyaac fara badan la sameeyo, in halkaa dagaalo iyo waxyaabo kale ka yimaadaan. Waxaan ka codsanayaa dhalinta dhammaantood inay si degan uga soo qayb galaan ciyaaraha oo ay u ilaaliyaan akhlaaqiyaadka, noo ilaaliyaan. Haddii mid ka mid uu dagaalamo, anaga lafteeda wayna saameynaysaa, maadaama waxaa la odhanayaa un iyagii baa dagaalamay. Marka waxaan odhan lahaa dhalinta naga daba imanaysa ama taageerayaasheeda dhammaantood inay ilaaliyaan akhlaaqda iyo edabta, anshaxa lagu dhaqmi doono ciyaaraha gobollada, si ayna nagu noogu dhicin. Doorkii hore waxaa yar jiray ciyaartoy ka tirsan ciyaartoyga ayaa siruulaya wax ku yar dhuftay, dhammaantii waan wada dagaalamnay bay ka dhignay. Fawdadii noogu dhacday waxay ahayd in lana wada xidho, la yidhaahdo dagaal akhlaaqiyaadka, security-ga. Marka waxaan leeyahay hadalkayga saasa kusoo koobaya, dhammaan cidna garab taagnay cidda nagu caawiyo.
Baasha haweenka, xildhibaanada golaha deegaanka, bahda isboortiga, fuudka iyo baaskaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay mahadii ha ka gaadho, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inaan maanta ka qayb galo sagootinta ciyaartooyda futbolka ah ee tegi doonaa gobolka Awdal. Kolley macallimiinta idin wada waa bahdii isboortigan, aniguna u ahaa maamulka.
Awga hadday noqoto Cumar Diyaar, hadday noqoto Muumin, maanan u helin nasiib. Ciyaartooyda beriga aan wadnay oo ka koobnaa 14 kooxood waxay ka ahayd Somaliland shabac lagu daydo, haddii Sooyaal tahay, hadday Ufo tahay iyo haddii naadiyadii kaleba tahay. Akhlaaq wanaagna waan ku ciyaari jirnay, gobolladooda dhanna waan mari jirnay. 3 sano ayaan ciyaartooydaasi la joogay oo siitaankayga ugu badan. Waxay tii u dhalisay saaxiibo fara badan inay ku yeeshaan Boorama iyo gobollada dalka oo dhan. Waxaa idinkana idigu ciyaartii dhaweyd ee koobkii si fiican inagoo u wadanaa ayaa hal ina lagaga xanaaqay saafilag magaa jooga. Ciyaartooygaas oo xanaaqay, xanaaqa xanaaqdaa waxay keentaa guuldaro. Waxaa tihi ciyaartooyga ugu da'da yar wadanka gobolka Gabiley lagu amanaa oo ugu xariifsan, laakiin had iyo jeer waxaa ciyaartooygu iska ilaaliya habboon. Beri baan Burco ku ciyaaranay Sooyaal, waxaan waday Awga iyo Muumin iyaan waday. Burcaanu tagnay. Burco waa markii noogu horreysay aynu tagno hadday Gebile tahay. Intaan sii soconay waxaan isku waaninay magaalada Burco inay dhaqan gooniyo leedahayo aanu nabadgelyada iyada iyo dadkayga ilaalina maadaamaanu qariib ku nahay. Waxaan iska waaninay waaryaala nagaga badin ciyaarta caro. Waxaa lagu yaqaanay Sooyaal xariifiin bay ahaayeen in inta midkood lagu xanaaqo deedna shaarka la bixiyo oo taasi ay keento in caro lagu keeno. Koroo qurux badan baanu galnay. Waxaan isku waaninay cagta inaan kusoo jiidano tiribiinka dhan dhanacaaya ee Burco taageeraya. Aad baan u xasuustaa Cabdibidaar, Caynaan, Muumin, Gebi, cayaar aad u qurux badan baanu ciyaaray. Burcoo dhan waxay taageertay, annagana taageertay, annaga soo jiidanay. Hal baanu kaga badnay, goolkii labaad baanu kaga badnay. Xabadii dambe xanaaq lagu sameeyey Cabdibidaar iyo Caynaan ayaa waxay keentay inay 1-1 laga keeno, deedna aan garoonka sidii kaga baxno. Cadhada badani waxay keentaa in adiga lagaa badiyo adigoo xariifa. Taasna waa iska ilaalinaysaa, waa igu waano. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iga qalab qaatay, barasaabka iyo maamulka degmada oo iminka idhaahdo waa tiim si fiican wada shaqeeya, si fiican wada socda. Way jiraan mas-uuliyiin fara badan, ganacsataynu leenahay, Somtel, Telesom way degan tahay halkan. Waxaynu ka rabnaa garabkooda inay bixiyaan. Ganacsatada reer Gabiley ee ugu gobolka ka soo jeedaana way badan yihiin. Intaa aad maqan tihiin hanana qaylada nagu ogaada, waarinamadii iyo alaabtoodii waxbaa dhiman inaan meelaha ka dhanaano, idina ciyaar qurux badan aa ciyaartaan. Xildhibaanada golaha baarlamanka ku jira ee gobolka, nin walba waxaan ka rajeynaynaa siduu nin kastoo xildhibaan isigii ugu geeyey degmooyinka kale wax inuu nin walbaana ugu keeno. Waxaan xaggan iyagana baa kuwa dirayaa dhammaan qurbajoogta reer Gabiley inay iyaguna soo caawiyaan. Waxaan leeyahay tiimka maamulka gobolka Gabileyna sidaa hareeraha iskaga jira, iskaga jira ti Ilaahay kuwii soo guulaysta Allah idinka dhigo, kuwii maqla coachooga iyo maamulkooga hadal ha ka keenina. Isku qaata inaad tihiin isboortigu gobolkan u ciyaaraya eedaan ahayn ina la sabi, laakiin waxaad tihiin isboortiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii waxaynu maanta u joognaa waa gelbintii iyo sagootintii aynu sagootinaynay xulka oo lugtii hore kaga qaybgelaya gobolka Awdal, Boorama. Wixii dardaaran ah kulley cuqaashuna way noo hadhay dooni maayaan, laakiinse waxay naga doonayaan inaan ixtiraamno oo wixii awaamiir soo dhigaan aynu fulino unbay keliya naga doonayaan. Waana guddida wadaha gobollada kale. Waa runoo tababaraha waxaa loo soo gudbiyey warqad sharciya oo laga joojinayo. Tababara wuxuu ku aqbali karaa marka warqad sharciya loo keeno oo ay uga timaado guddidii iyo maamulkii heer gobol iyo heer degmo. Taasina waa mid aan kulli arkeeda inta geli doono. Waa runoo qayb bay ka tahay ciyaartoyga moorankiisa in halkaa ciyaartoy ka hadhaa, wayna adagtoo dareemi karaa qofkii ciyaartoy soo maray in 27 ciyaartoy ciyaartoy ka hadhaa inay adag tahay. Waa runoo waxaan ku markhaati kacaynaa khaladkii uu sameeyey Suhayb in xeeroosaadkii xulkana la mariyey, tii xadhig ahaydna la mariyey, uu raaligelina ka bixiyey. Waxaana aad iyo aad u qurux badan waxaa la idhaha moral supportka ama niyaddu waxay ka tahay qeyb kubadda. Taa kabtanku soo jeedinayna waan rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badanna waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inaynu dhamayno. Waxaan in yaroo iga siinaya ciyaartoy ahaan tusaalaha ama iga siinaya warbixin. Waxaynu maayarka oo golaha deegaanka warkacayo uga mahad celinaynaa inuu shan xildhibaan inoo soo xulay si ay inoo raacaan. Xildhibaanadaas waxay nooga baahan yihiin inaynu ixtiraamno. Waxaa ka mid ah Mahdi Maxamed Xaashi, xildhibaan Mahdi garanaysaan, Doctor Sangu, Axmed Bare, Mustafa Sayid Abukor iyo Xildhibaan Iid Xasan. Marka inaan ixtiraamno weeye, mas-uuliyadda koowaad iyagaa leh, wixii jiro dhan waxaan u ribood garaynaynaa iyaga. Marka inaan ixtiraamnabaa taasi muhiima, waana kulley xildhibaano mas-uuliyaddii ay qaranka u hayeen inoogu huraya inay inala joogaan sagaalka cashay soconayso. Aad baan ugu kalsoonahay, aad baan ugu haweynahay inaad ka soo gudbaysaan sirreebkaasi, laakiinse waxa hadhay adana weji labaad. Marka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa oo aynu ugu ducaynaynaa inaad ka soo baxdaan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa markaynu nahay reer Gabiley, Boorama marti ku noqon mayno. Boorama waxa waa gobolkeennii, waa gobol aynu xuduud leenahay, waa gobol aynu deris nahay, waa gobol aynu oodwadaag leenahay. Marka waxaynu mar walba adkaynaynaa wixii dhan walba ka imanaya inaynu gobollada kale sabuhoo loo imanaya in kusoo dhaweyna baa laynooga baahan yahay. Waxaynu ka ballan qaadaya isku ahaan inaan tababaraha iyo tababara ku-xigeenka hawsha ay u hayaan sportska, hadday noqoto safida aan faragelin lagu samaynayn, laakiinse cid walba raacda hadday xildhibaan noqoto iyo saddex inanoo inaan xusta ay tahay oo guddigii lagu soo dartay oo Cabdiqadar xaggan inagala fadhiyo iyo macallinkii weynaa ee Cabdi Iimaan Tani halkaa fadhiyo iyo Cabdi Xamare oo ay guddidii noo soo xushay saddex xasne inayna raacaan. Waxaan ku leenahay soo jeedin. Marka inaad u hogaansanaataan tababarihiina oo aad mid noqotaan baa muhiima. Hawshaasina isaga loo daba fadhiisanaya hadday noqoto. Marka waxaynu waxyaabaha kubadda lagu soo badinaya wax ka mid ah inay kow ka tahay ismaqalka iyo kala dambeynta iyo ixtiraamka la isku hayo. Maanta waxa ugu badan in xag ka sheegaynaa waxa weeyaan in la ismaqlo, inay isduubnaantu kow ka tahay. Sanadkii hore halka waxaa joogay saddexdii xulba waynu aanba bixinayna, laakiinse maanta xulkii kubadda cagtaynu aanba bixinaynaa, labadii kalena sagaalka kadib ayaynu xagga isku soo noqonaynaa. Waxaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa ganacsadayaashii gobolka horgood ka soo noqday ee inagu deeqay labadaa diriis. Waxaana laga yaabaa kolley markii ugu horeysay noqon maysa, dee weyna laga warhayn doonaa. Qolooyinka kale ganacsadayaasha waxaan leenahay guddoomiyaha ka farana inay ku soo daydaan oo waxay soo marnayaan sidaa sharciga u soo marayaan. Qurbajooggeena waxaan leenahay kolley hadalka waa dheereeyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaynu mar walba ilaalino ixtiraamka. Aad bay idigu kalsoon yihiin intaasoo cuqaalo howlahooyii hayaba ayna soo booqday oo maanta doonaya inay horusaaleeyaan. Waxaa layna leeyahay inaan guntanayn hoosta ka xariiqanaana waa muhiim. Mar labaad iyo mar saddexaad.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Warasaabka gobolka, maayarka, xildhibaanada gobolka, oqaasha, dhallinyarada, guddida ciyaaraha, xulka gobolka ee qaran, xulka gobolka ciyaaraha gobolka qaran buu yahay, xulka ciyaaruhu qaranka oo kale uu yahay. Waxa kale dadweynaha kale meesha jooga dhammaanba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum. Isku duwa sidaa iskugu duuday ee isku habaysana waan u mahadnaqayaa. Marka saddexaad waxaa la yidhi horta waa la dhameeyey hadalka haddii lagaaga horeeyo oo wixii nacfilaba la yidhaah.
Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan marka hore u mahadnaqayna xafladda qiimaha ee qaayaha leh isugu keenay innaga oo harsanayna calanka qarannimadeenna iyo nabadgeliyo taama gobol ahaan iyo qaran ahaanba. Maanta halkan waxaan ka sakootiyeynaa dhammaan gobolka Gabiley, rag iyo dumarba, xulkii gobolka u safan lahaa ee ka qayb geli lahaa ciyaaraha gobollada. Waxaan halkan anigu odhanayaa iyadoo dardaaran, waana idiin ducaynayaa. Siduu odaygii horeba sheegay, hadalku waa laydin yidhi, laakiin maanta hadalka nuxurkiisu waxa weeye oo uu ku socdaa waa xulka gobolka wey. Waxaan idiin sheegaynaa maanta waa xambaarsantihiin magacii gobolkaad xambaarsantihiin oo ku suntantihiin dhammaanna Somaliland. Waxay cid waliba u soo safanaysaa oo raggeeda u soo xushay sidii ay guusha u nooleen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu noqonno kuwa hela waxa aynu jecel lahay gobol ahaan dhammaan qof yari qof weyna waxaynu jecel lahay. Waxaan idiin sheegayaa marka hore inaad qaadataan ixtiraamka gudihiina. Marka koowaad Waxay leedihiin maamul inaad xukunkiina qaadataan, cidda idin maamusha waxa ay idinku xukunto iyo dishibliinka ay idin siiso inaad u hoggaansanaataan oo shuruuddaa buuxisaan baa idinkula dardaarmaya. Marka hore haddaydaan taa buuxinin badin kari maysa, oo idinka oo nin waliba anta amiiru yahay uu wax dabaqsanayo, oonu dhawaqa maqlaynin, oonu dhadhasanaynin, oonu amarka la siiyo qaadanaynin, haddii aad meesha tagtaan badin maysa. Marka koowaad waxaa idinkula dardaarmayaa shuruucda laydin siiyo ee guddida ciyaartoyga iyo maamulkiinu idinku hogaaminayo inaad qaadataan. Nin waliba halka istaag la yidhaahdo waa inuu istaaga ka maqsuuda. Waxaad la tartamaysaan oo u tegaysaan dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Inta gobolkanaad ku kulantaan iyo gobollada kale inta ku ciyaaraysaa, goob baa la isugu soo biyo shubanaya. Waxaa la isugu imanayaa garoonkii weynaa ee caasimadda. Haddii aad ka soo baxdaan xilkeeda, halka aad ka safateen, waxaa ku guulaysan doontaan taa caasimaddana waa ku guulaysan doontaan dhammaan Somaliland isugu timaada. Waxaan idiin sheegayaa inaad qiimaysaan maanta waxa ay la idiin xulay oo aad garataan inaad sidataan kuna sutantihiin magacii gobolka. Waxaa idinkula dardaarmayaa inaad gobolka raganimo iyo guul u soo hoysaan. Ilaahayna waa idiin baryaynaa in Ilaahay guusha gacantiina soo geliyo, laakiin inaad ka fogaataan casimaad kula dardaarmay. Cidda aad u tegaysaa waa rag. Cid waliba waxay ku talagelaysaa, waxay wadataa xifraddeeda, waxay ku talagelaysaa cid waliba cidda aad iswajahdaanba sidii ay idinkaga badin lahayd inay falowgad qabato. Markay idin aragto idinka oo ka gacan sarreeya, idinka oo ka awood roon, idinka oo ka xariifsan, waa laydinka xanaaqsiinaya la socda. Inaad akhlaaq u sultanaataan baa loo baahanya. Akhlaaq wanaag inaad muujisaan. Akhlaaq wanaaggu wuxuu ka mid yahay ciyaarta, boontiyada ciyaarta qofka lagu qiimeeyo waxna lagu siiyo ka mid yahay. Qofku hadduu akhlaaq la yimaado oo uu yahay qof garanaya waxa bini aadamnimadu tahay, waxa uu ku ciyaarayo inuu qiimeeyo, hulkiisana u buuxiyo, Ilaahayna waa gargaaraya. Maanta nasiib weeshe maamul daaya oo baahiyaadkiinnii oo dhan buuxiyey waa maamulka gobolka, sida maayarka iyo barsarka, dhammaan xildhibaanada daba taagan. Cid wal maanta way idin barbar taagan tahay, cid walibana way isbarbarkiin taagaysa. Haddaba waxaad noqotaan kuwa guusha soo hooya hantana. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Xildhibaanada golaha deegaanka, duqaasha, ciyaartooyga gobolka Gabiley, marti sharafka kale, saxaafadda, dhammaantiin waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley waa la wada yidhi hadalkii, waa la idin dardaarmay, waxbaa la idiin sheegay. Waa maalin saddexaad ee wax idiin sheegno. Waxaan maleynayaa intii macallinku idin barayna waa idinku jirtaa, intii aadan nidhina waad xasuusantihin. Waxaan ka hadlayaa maanta saddex qodob oo kookooban oo kala ah: mid waxaan leeyahay ciyaartooyga iyo tababarka, midna waxaan leeyahay maamulka hogaaminaya ciyaartooyga gobolka, midna waxaan leeyahay taageerayaasha gobolka ee ama ha ku sugnaado gobolka Awdal ama ha ka raacaan Gabiley. Waxaan ku horeynaya ciyaartooyga. Maanta waa maalintii ugu dambeysay tababar iyo hadal. Waxaanu idin nidhi waxa ay noqdaan waxa idin guntan oo aad xusuusantiin, waxba idin kalama hadhin. Buqaashii wuu joogtaa, maamulkii wuu joogaa, maayirweyntii gobolka, waxba idinkama maqna. Waxaad ogaataan inaanu idinkala soconno niyadda, qalbiga iyo fisikalba, oo aanu idin raaci doonno. Waxaad ogaataan ciyaartooyga xanaaqa ee guuldarro ku keena xanaaqadaasi uu xanaaqay tiimkaa lagaga badiyo inayna taabanayso oo inteedaa maanta jecel soo guulaysataan iyo gobolka o dhanba inay ka dhexinayso. Waa laga maahmaahay ciyaartoo Soomaalida, waxaa loo yidhi nin cadhooday laga bedi. Sida Caaqil Cabdillahi idiin sheegay, ninka garyaqaanka ah dee waa laga cadhaysan, nin baa gujiya.
Hadduu cadhoon waayana hadalkaa kaa laba xataa hadduu cadho waa laydinka cadhaysiin. Nin walba wuxuu joogaa meesha inuu guulaysto, laakiin adigoo xirfad iyo akhlaaq iyo ciyaar wanaag la yimid oo lagaa badiyey, lagaama badin. Waxaad xasuusataan ciyaartooydii waliba Faransiiska sanadii Sidaana la odhan jiray, sanadkii ugu dambeysay ee Talyaanu ka badiyey, waxaa laga qaaday Faransiiska koobka, kabtaanka koobka isagoo ama laga cadhaysiiyey. Waad weydeen halkaasay kaga hadlada Faransiiska ciyaarta gidgeediiba. Waxaan kula dardaarmayaa, ciyaartiina waa la ogyahay, ciyaar laga fikirayo maanta in la barta maaha. Waxaad ku tala gashaa 14-ka gobolba inay ku dadaalayaan sidayd ku reebi lahaayeen. Ogaada halkaasoo waa boogta keliya ee maanta laydinka taaban karo. Haddaba waxaad noqotaa sidii ciyaartooyga Gabiley lagu yaqaanay, ciyaar wanaag iyo xanaaqadaa. Waxaad ogaataan kooshka inuu talada ciyaarta isagu leeyahay iyo hoggaankeeda. Saa laashigeed haddaad markuu joogo goobta garoonka, sababtoo ah goobta garoonka waa goobta lagu kulmayey. Ninka taageeree meesha joogaa wuxuu leeyahay oo qabanaya xeerka inanka ciyaaraya qabanaya. Haddii uu nin taageerihu akhlaaqal xumo la yimaado garoonka inta ku jirta, waxay saamaynaysaa in lagu siiyo kooshka kooxda calaamad lagu siiyo oo ay sidaa saamaynayso. Calaamadda la siiyeyna waxay keenaysaa inay ka joojiso tartankii uu ku jiray inuu ilaashado ciyaartooygiisa iyo tartankii uu kula jiray kooshka kale. Taasi waxaa dhamaysaa dhaqdhaqaaqiisa, way joojinaysaa. Waxaa leeyahay taageerayaashu ha ogaadaan inay xeerka ciyaarta ku jiraan saacadda ay joogaan.
Waxaan salaamaynaa madaxda, mijaha, ardada, culimadiinka. Laba midab baan idiin sheegaya kiciyaha idiin ahaato. Wax walba. Ta labaad, kuma dhacdan in laydinka soo badiyo. Neefka magaalada idinku wada gowrici. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa hadalka kolley inaan soo koobo, dad badan oo iga horreeyay awgeed iyo dad badan oo iga dambeeyaba. Waxaan idin dareensiinayaa maanta waxaynu halkan joognaa ambabixintii iyo sagootiskii sboortiska ee ay u ambabaxayeen gobolka Awdal, tartanka halkaa ku dhex mari doona isreebreebka ah gobollada dalka. Waxaa maanta dadweynaha halkan fadhiya ay isugu yimaadeen, kolley waa dareemi karaysaa qolada sboortiskaan la hadlayaa in yarii soo jeesta. Waxaad dareemaysaan maanta waxaa halkaa fadhiya cuqaashii gobolka ama degmada, wax yarunbaa ka maqan, maamulkii iyo xildhibaanadii iyo cid walba way joogtaa. Waxaa loo muhiimadda aan u qabannay xafladdan sagootiska ahi waxa weeye in laydin dareensiiyo oo culays badan weliba laydinku saaro xanaaqaddu waxa ay keento, qofka ciyaartooygii xanaaqaya waxa uu keeno iyo dhibta ka dhalanaysa iyo caqabadaha ay nagu keenaysa ciyaarteenni iyo wanaaggeeni iyo wixii o dhan. Qof kastoo halka soo joogsadaa wuxuu ka hadlayay in la iska ilaaliyo xanaaqa. Waxaan filayaa ciyaartooyga qaar baa markay xanaaqaan aan la qaban karinba moogta. Waxaan leeyahay waxaan tegaynaa maanta gobolkeennii unbaan tegaynaa Awdal, magaaladeennii Boorama. Niman reer Boorama aynu nahayba dhammaanteen, marka halkan laga eego reer Boorama baynu wadanay, iyaguna waa reer Gabiley. Waxaa dhici jirtay wakhtiyadii aynu ka ciyaaranay Hargeysa Stadium inay xitaa taageerayaasha kooxaha kale ay dee wax badan inagaga iman karayeen. Waxaan leeyahay ciyaartooyga ama ciyaartooyga idinla ciyaaraya ha idinkaga timaado xanaaqadii, ama taageeraha tarabuunka fadhiya ha idinkaga timaado aflagaadii, inaad u dhabar adeegtaan ayaan doonaynaa. Oo rag buu Ilaahay idinka dhigay wixii halkaa idinkaga yimaada, haddii laydinka gardanaya iyo haddii kaleba, inaad qarsataan oo in annaga idinla soconan aanayna soo gaadhin. Intaasaan horta idinku dardaaraya, hadalkayga sii badin maayo. Innaguna waynu israacaynaa, wixii kaleynu is odhan xaggaasaynu isku odhan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu inagoo guulaysanay ka soo noqonno halkaa. Ilaahay iidankii waanu guulaysan doonaa insha Allah. Khayr baan idin rajaynayaa.
Maamulka degmada, barasaabka gobolka, maayarka degmada, cuqaasha, saxaafadda, xildhibaanada, dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaamu calaykum.
Waxa horta Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan maanta isugu nimid sabootinta dhalinyarta isboortiga, xulka isboortiga inooga qayb geli doona ayaan maanta sii sabootinaynaa. Sabootintana macnaheegu ay tahay dardaaran aanu idinku sii dardaarayno inaad guusha soo hoysaan, oonu guul idinka fadhino, oo weliba idinka dardaarayno xanaaqa. Waad wada arkayseen xanaaqu aad buu inoo saameeyey. Dadkaa meesha ka hadloo dhan cadhay ka wada hadlayeen. Inaad cadhada ka fogaataan ood iska ilaalisaan. Wax weeye, nin cadhooday waa laga badiyey. War isboortigu cadho shaqo kuma leh, saaxiibnimuu ku leeyahay. Inaad cid kastoo idinka cadhaysaan saaxiibnimo ku xalisaan baa loo baahan yahay, waayo dan baad leedihiin. Waxa weeye danta gobolka iyo magaca gobolka iyo guushaad soo hoynaysaan wax walba ka raaca. Shaksiga cadhooday waxaa muhiima inaad iska qabataan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaanu idinka sugaynaa guul. Aad iyo aad baad u nasiib badantiin. Maanta waxaa idin berber taagan maamulkii, oo weliba maamulkaasoo dhalinyaro ah, barasaabkii gobolka hadday tahay maayarkii degmada, hadday tahay xildhibaanadii, hadday tahay isuduwii ciyaaraha isboortiga, macallimiintiinii hadday tahay, intuba oo wada dhalinyaro. Waxa weeyaan waad isfahmaysaano, waynu isognahay, waa saaxiibayaashayaa tihiin. Kulli waxaynu wada nahay dada saxaabo marka halkaa la joogo. Waxa weeyaan ma kala sir qarsanayno, gun waynu isognahay. Waxaan idinku dardaarayaa inaad cadho halkaa kaga tagtaan maanta. Hoolka dowladda hoose kii la soo toosoona kaga tag hoolka dowladda hoose baan ku leeyay. Waxa weeyaan waad ogeydeen baasketka guushii ay soo hooyeen, tii oo shiidku dhacayo, shaksi shaksi si shiidku ugu dhacayo oo uu mid walba axlayo, haddana guushiisii jeclaystay inuu sii wato oo uu marba minute loogu darayay. Hargeysisay u badisaa marba minute loogu darayay. Waan berber taagnaay, waanu fadhinay annaga iyo maamulku. Waxa weeyaan waxay ka raaceen ee wax walba ka doorbideen sidii ay u guulaysan lahaayeen ee koobka maanta usoo hoyn lahaayeen. Axmula u watay kubaddiisana. Waxaan idinkana idiin rajaynayaa inaad wax kasta, dan kastood leedihiin, halkaa iska dhigtaan oo shaksiyaad oo ta gobolka magacaad sidataan, waxaad tihiin adeegtaan baan rajaynaya. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad wax uga soo jeedinayaa ganacsatada gobolka Gabiley iyo qurbajoogta gobolka Gabiley. Waxa weeyaan il walba waa goofteedu duntay Soomaalidu tidhaahaa. Waxa weeyaan ganacsatooy, ma aha uu dhalinyartan waxay idin sugayaan idinka. Ciddii waxaa lahayd nala soo barbar istaagayseen. Dowladda hoose qaybteedii way gudatay, waanay barbar taagan tahay, hadday maal iyo tahay iyo hanti iyo maxaan ku dhaha xusu sheegba, waan barbar taagantahay. Waxaa dhiman qaybtii qurba joogta iyo ganacsatada reer Gabiley. Ganacsatada reer Gabiley waxaa leeyahay, waar waxaad gashataan baa wax idinaa dhalinyarta isboortiga. War mid walbaba fadhiga ka sare kac. Garashadii waqtigii garashada way dhaafto, intaasaanu hawsha kusoo jirno, miidiyaha laydiin marinaya. War hadda garaacashaa loo baahanyay, waa laydin garaacanayaa shaksi shaksi. Waxa weeyaan shaksi shaksi in laysku ataagay imanaysaa. War waa sidee sidani ha laga kacan ganacsatada leeyahay gobolka iyo qurba joogtaba fadhiga ka sare kaca. Waad ogtihiin deegaan kasta wuxuu ka shaqeeyaa waxa weeye ganacsatada iyo wuxuu ku socdaa iyo maxaan ku dhaha qurba joogtooda. Waar inagu halkaa waynu ka jiifnaa. Waxaan leeyahay ganacsatada gobolka Gabiley iyo qurba joogtuba inay hooyo hiilaba la soo hor istaagaan dhalinyarta isboortiga. Waxa weeye waad ogtihiin Gabiley wax laydhaa horumar ay bulshadu geysataa kama jiro totally. Waxa weeyaan Gabiley waxa weeyaan Hargeysa wadda la sameeyaad ogtihiin, bulshadaa marka hore samaysata oo damacda inay waddo halkaasi wadda u baahan tahay, wixii ay u baahnaayeen halkaas soo dhiga. Waxay ula yimaadaan iyagoo hanti haysta dowladdii hoose, dowladdii hoosena way ugu dartaa. Ma arag weeyaan xildhibaanada iyo maayarka unbay ku eegay inay dowladdii hoose maxay qabteen, maxay qabteen. Looma baahna. Inaad wax ku darsataan baa loo baahan yahay, oodna barbar istaagtaan, oodna soo garab istaagtaan. Caasimadda waad aragtaan, maamulkii oo dhan baa isugu yimid. Waxa weeyaan dowladdii dhexe oo dhan baa joogta, cidi dowlad dhexa kuma eegto, dowlad hoose kuma eegto. Waxa weeyaan reer gobolkana waxaad moodaa inay noqotay un tashankooga iyo indhahooga iyo waxqabadkoogii inay soo eegaan golaha deegaanka iyo maayirkooga maxay qabteen yidhaahdaan. War waxaanu qabanay waad ogtihiin. Waxaan idin leeyahay qaybtiinnii baa maqan, farkeligii farama dhaqdo, qaybtiinnii baa maqan baa leeyahay ganacsatada iyo qurbajoogta gobolka Gabiley. Waxaanan idiin rajaynayaa haddaan usoo noqdo isboortiga guul iyo gobonnimo.
Anigu wax badan iyaga sii calaamayo Dabeecaddooda moodayna 70% aqaano. Marnaba maaha kuwa inta badan cadhooda. Habeenkii sida Nimca sheegtay wixii dhagax lagu dhacayay waa loogaa, haddana waxaasoo dhan dhan looma dhigayo. Tii unbaan imika la wadayaa. Waxa weeye haddaba horta qof kasta oo reer Gabiley waa ku waajib inuu taageero ciyaartooygooda gobolka. Qofka maanta heli karaya $50 waa inuu dhiibo. Iska daa ganacsatada. Ganacsatadu waxa weeye ilaa iyaga la fogeeyo iyo wax ma soo tufayaan. Waxa weeyaan qof kasta waa ku waajib. Anigu xildhibaan ahaan Mahdi Maxamed Caashi ahaan waxaan bixinayaa shakhsi ahaan $200 jeebkayga. Waxaana ku dhiibi maayarka lagala xiriiri doonaa, ku wareeji doonaa. Waxa weeye haddaba horta ganacsatada gobolka Gabiley, ganacsatada waxa gobolka waxaa ka soo jeeda ganacsatada ugu waaweyn Somaliland, haddana ma ay ku sugan yihiin maba hayno weli, waayo weli wax allaale waxaan ku haynaa ma jirta dee. Waxaan leeyahay ganacsatada waaweyn ee gobolka ka soo jeeda waa inay taageeraan gobolkooda. Tafeeras marka ugu horeysa horta waa inay gobolkooda taageeraan dee. Marka dambe Somaliland xagga u kacayaan. Qodobka labaad waxa weeyaan waa ganacsatada ka joogta gobolka gudihiisu waxba yaan la iswada nabin. Qof kasta oo ganacsata war waa inuu dad gobolka caawiyo, waa inuu dhalinyarada, waa inuu isboortiga caawiyo. Ayadoo ta saddexaad waa shirkadaha waaweyn oo gobolka dheeftoodu qaadanaya. Guri kasta oo reer Gabilaya shirkadaha waaweyn ee lacagta shubanaya, qof kasta waxa bil kasta laga qaada marka ugu yar tahay ama $60 ama $50. Bar isku dhuftaa warba taasna wax lagaga soo celin karo weyne. Telesom baan la hadlaya, Somtel baan la hadlaya, shirkadaha laysaan la hadlaya, weli aan waxba la maayo. Waxa weeye haddaba war gobolkaa wixii aad gashataan ayuun baan idinkeena gashanaynaa. Haddaydaan gobolkaa waxba gashan biraan dhaadheer nama ku marayaan.
Dhalinyarada xaggayga jirna waan buxinayna insha Allah. Dhammaanteenna way noo waalid, Ilaahay ka abaalmariyo ducadina. Anigu waxaan u soo kacay hadalkii intii badnaa waa layidhi inaan u ducayno ciyaartooygii gobolka Ceerigaabo gaarigii la dhacay. Ilaahay caafimaad ha siiyo dhammaantood, inaad aamiin tirahdaan. Lix inan ayaa ka dhaawacmay, intooda kalena way sahlan yihiin. Anigu imika xildhibaanadii waxaan ku soo xildhibaanadii wax yar baa kaadho dhammaanaysaa. Xagga waalidkan ku jira, xagga waalidiinta oo imika waa ka baxaya xagga xildhibaanadu, wax yaroo kooban oo loo xisho dhammaanaysa. Waalidiintaan ku jiraya taana dhammaanayn. Inankayga ciyaaraya Cabdiraxmaan oo Balistaag mee Cabdi.